Wargeyska The Independent ee kasoo dalka Ingiriiska ayaa daabacay sheekada haweeneyda ugu dheer dunida marka la eego xagga dumarka. Romesa Gigli oo 24 sano jir ah waxay kasoo jeedaa Turkiga, gaar ahaan magaalada Karabak. Joog dhirarkeeda wuxuu gaarayaa 2.15 sentimitir. Dhirarkeeda waxaa sababay cudurka Weaver syndrome oo horseeda dhirarka xaddhaafka ah, balse joogeeda dheer waxay ku gashay buugga diiwaanka dhacdooyinka ee Guinness. Romesa waxay sheegtay inay ku tahmi jirtay inay mar uun gasho buugga lagu keydiyo waxyaabaha dhifka iyo naadirka ah ee nolosha. Cilad kasta waxaa loo rogi karaa fursad, sidaa darteed isku day inaad isku aqbasho sida aad tahay, kana warqab awoodahaaga, ay raacisay hadalkeeda. Romesa maadaama ay aada u dheer tahay waxay dhib ku qabtaa socodka. Si ay socdaal u samayso waxay adeegsataa kursi u gaar ah. Romesa sanadkii 2014-ka waxay samaysay rikoor kale. Xilligaa waxaa loo aqoonsaday daa'irkii ugu dheeraa. Si kasta, ninka ugu dheer xilligan ragga wuxuu ku nool yahay isla dalka Turkiga.